Idinku sheegay maalin kasta waxaa isku dayayaa toddobada maalin hal maalin aniga iskale. Horta waxba ma qabtaba maalintaas, wax ma idiin soo geli lahay maalinta nafteeda u qaadanaya, laakiin lixda maalmood waxaa isku dayayaa videoyo goosgoosa inaa idiin soo geliyo. Laakiin adigana maxaa laydinka rabaa? Mas-uuliyadda adiga idin saaran maxaa waay? Share, subscribe iyo daawasho. Waxyaala muhiimaana kasoo hadli doonaano. Saaxiibayaal adin jecelaha, nabad iigu noolaada meel kastaa joogtaan. Markastana ku fikir xagga wanaagsan. Markaa aragtid wax xun, waxaa isku daydaa meesha xumaanta iyo maskaxdan aan leenaha aad tartansii laheyd wax kaloo positive amba wax wanaagsan iyo waxa xun isku tartansii, sidii noogu caafimaad qabto, walaalo. Maskaxda adduunka ma laga weynaayo, mataqaanaa, negative amba xumaan. Marka anyway, waxaa ku leeyahay markasto xagga wanaaga u fiiri wax kasto, waa guuleysanaysaa markaas. Laakiin haddaad tirahdid negative negative, ogow maskaxdaa naga dilaysaa, fahmaysaa? Adina maskaxdaa naga dishida waa khasaareyna. Adduunka hal qof xataa hadduu naga si qaldan u fikiro, waan khasaarnay. Marka waa idin jeclahay, waa gabadheena qaaliyeed. Horta dad baa waxaa iisoo qoran waxyaala kala duduwan. Wadankaa joogo Norway, da-daan jiro 26 jir. Alxamdulilah, cimri fiican buu Ilaahay keenay, wax la qariyo maahan. Da-daydu uma eki, laakiin waxaan ahay yaa gabdhaha Soomaaliyeed meeshay ugu fiicnaayeen, ay ugu deganaayeen, ay ugu maskax fiicnaayeen, ay kala garanayeen saxay khaladka. Inta familigayga way ku nool yihiin Yurub, laakiin familigayga ugu badnaan waxay joogaan wadankeeni hooyo ee Soomaaliya, halkaana ka leeyahay. Laakiin dad walaalaheeya baa ila joogo Yurub, aykan halkaana ka salaama oo idin jecelahay. Walaalka kaliya kan hooyada ay aabaha dhaleen maahan. Waxaa jiro qof aad maalin inay isbarataan xatee aad ka jeclaanayso kan hooyada ay aabaha dhaleen, sababta ugu qof kastaba waa dabaqadu isa saaro. Marka waxaan kuu sheegayaa, dadka waa hantiya baro, dadka waa hantiya tabco, dadka waa hantiya wanaagso. Marka way aniga ummadda dhan aan u jecelaha wataa. Anigu waxaan isku haystaa inaan ahay princessada amba boqorada gabdhaha Soomaaliyeed oo jecel yar iyo weyn inaan ahay. Guushiinana waa guusheyda. Dhalinyarada Soomaaliyeed halkan wax inaan ka dhaho rabaa iyo mataqaanaa iyo gabdhaha dhexdhexaadka ah. Waxaan idin sheegayaa, haddii adiga aadna farxadaada ka talin, cidna kuuma keenayso. Adigay kugu xirantahay farxadaada inaad samaysatid, adigayna kugu xirantahay albaabada murugta inaad babalaqatid. Haddaa murugta albaabada ka xiratana, dee adig kuu fiican tahay. Ina adeer, waxaan ku leeyahay, ugu murugta iyo farxadda adiga isku haysid, shaqsi kuuma hayo. Ani qaali markaan ahay farxad maxaan ku dareemaa? Sidaa wax iiga baratid, laakiin khasab maaha waxaa aniga farxad ku dareemina adigana farxad ku dareentid. Waxaan jeclaa khasab maaha inaa jeclaat. Aniga waxaan farxad ku dareemaa caalamiitada inaan aado, waxaan farxad ku dareemaa salaada inaan tukado, habiiska ahaatee gebgeb beema sheegay. Anigu ku faanay, anigu ma ku dhahayay shanta salaadooda maalin kasta kasoo baxa waajibkeeda, laakiin intaan ka awoodo waa tukadaa salaada. Waxaan kaloo farxad ku dareemaa afka been haddii laga haayo buug inaan aqriyo. Waxaa farxad ku dareemaa feria inaan aado. Waxaa farxad ku dareemaa, alxamdulilah, inaan shaqadeyda aado. Waxaa farxad ku dareemaa in inu guriga tan hagaajiyo, maaragta, cunto aan karsado oo miiska aan buuxsado oo mataqaanaa cunto waaweyn mahaya, cunto yaryariisa. Halkan TV-ga weyninka badan aan soo gata aan daarto mararka qaarkood, laakiin badanaa idinlama wadaago, waayo de aniga waxyaala ii baray fadaha jiro oo dadka aana wadaagin. Ma aha social media wax kasto in aad dhex keentid. Waxyaala waxaa jira private ah, waxyaala waxaa jiro qasab aan ahayn in adinka aan idinla wadaago oo aniga aan xaq u leeyahay. Laakiin adinka maxaa xaq iga leedihiin? Inaad tala wanaagsan idin siiyo, in aan wixii maskaxdeyda kusoo dhaco oo wanaagsan aan idinla wadaago. Xalay waxaan la hadlayay walaashay, mataqaanaa, Deeqo Qurux, oon page-keeda igu casuuntay. Waxay ka hadlaysay gabdhaha arooska aado. Abay, waxaad isweydiisaa, arooska markaad aadaysid horta maxaa ka faa-iideysaa? Qarash baa kaaga baxaayo, waqtigaaga baad ku bixinaysaa, waad soo daaleysaa. 9 saac ama 10 saac markay tahay qoomamada adduunka. Been maa ku sheegayaa taas? Maanta rooseetadii baan ilaahay nima nimey markaa tabaa noocaa haddaan dareemo, walaakin waxa iga gala malaa aniga rooseetay, laakiin berihii dambaa naagnaag noqonayay, rooseetadii baan ilaahay. Marka waxaa is weydiisaa, abaayo, waxa intaadna samaynin ka hor ina meel fadhiisatid, please ka fikir.
Koob kafeeya ama koob shaah ina soo qaadatid oo lugaha isdul saaratid. Maxaa tiraa? Waxaan markaan sameynayo maxaan ka faa'iidayaa? Micnaheeda maana anigu inaan aroos aadin, xalfad aadin. Waan aadaa, laakiin anigu ma jeclin. Been lama sheego, moogta. Markay 9 saac markaan horta sii socdo, bahalka waa macaan yahay. Markii la boodboodayo waa macaan yahay, laakiin markay 9 saac ama 10 saac tagto oo guriga loo socdo, waa nacladaa. Habeen iigu dambeysa, arooska iigu dambeeyay aan tagay, gabar walaashay iga casuunta. Walaa habeenkii markaa soo baxayay baan shalay aan waxis saas tita. Ani lacag maiga geli, diraaca gabar baan kasoo qaada, makeupka anigaa marsaday, cilaanka walaalaya ii mariya. Aniga lacag ma iga gelin aroos gabarne. Aniga wallahi aniga khatara ahaa, lacag ma iga gelin, laakiin adinka qaarkiina lacag baa idinka gasho. Adinka qaarkiina waxaa iska dhaadhicisaan dad kaleeto. Maxaa kaa galay dadka kale? Maxay kuu haayaan? In lagu ammaano iyo in lagu caayo, sister ambaro hasku kaa mid ahaato, sababto ah bila-aadan ha u noolaanin ee naftaada u noolow. Haddii lagu caayo iyo haddii lagu ammaano, waxba ima iska kaa bedelayana. Qofka aad tahay ayaa tahay. Marka ha u sameynin qof dartiis wax adiga aan naftaada u sameyn lahayn. Qofka waxaa ka horeeya naftaada. Naftaada waxay jeceshahay oo adiga farxad aa ku dareemaysa samee. So marka waxaa inii sheegaya, anigu xalfadii iigu qarashka badneed aan lacag ka bixiyey amba aan jirkeyga aan mataqaanaa wax ugu soo gegeday, waa xalfadaha mataqaanaa fanaaniinta ay imaadaan. Aroos diracyaa iska xiranaadee. Haddaa raba Xaliima ani dirac kasoo qaada, I don't care. Shaqadeeda maana ani mihi maxaa iyo macafaa diraca aan xirano. Ilaah amarkiisa ani wax kastoo xirto waa iskaga soo baxa, mugtaa. Wallahi haddaan kan xalfad ku aado, yaa waa iskaga soo baxaa, moogtaa. Markaa yara jirkaaga aa kasoo shaqaysid oo yara soo aalamiitaysid, wax kastaa kusoo baxaysaa. Ani waxaa ii muhiim ah labadan muhiim ay ii yihiin. Dharka aan xiranayo ma kala jeclaana, samshida yihiin labadan. Ilkaha inaan cadaysto, Colgate inaan oo mataqaana Colgate ku cadaysto, kabacdina aan daawada luqluqashada aan isticmaalo. Intaan haddaan sameeyo iga badan. Ani diraca aan xiranayo iyo wuxuu yahay maxaa iga qusaya ani? Abaay, markaad aniga diracayga ugu caayaysa, adma iisoo gada, shaqa baa ku leedahay. Waxaan rabaa xirahaa, waxaa rabtiin xirtanayaada. Maxaa idin gala Xaliimo? Xaliimo ayadiiba is ogeynin oo cajiin ku kor fadhido, maxay wax kaa sheegi kartaa? Maxay wax kaa sheegi kartaa? Adiga adduunka ugu sareey. War diraca kugu duruufsano guriga ku yaal soo xiro ee arooska ku aad. Iskharash garaynaya naag dartaada ah, kharashkaada ha u burburinin, laakiin wixii adiga aa ku faraxsantaa soo iibso. Laakiin waxbaa lagugaa sheegayaa amba waa lagu caynayaa, waxa u sameynin. Tallaa iga qaata maanta. Waa inaad jeclaha bini-aadankaa u noolaa, naftaada u noolaa. Wax kalena meeshaas maxaa ka dhahayaa? Maamada soo dirtay Nasro dhehaysay waxay u ciyaareysay jaamacad. Na Ilaah ka cabso. Iidaaba afkeeda Nasro ka dhehaysay, waxaan u ordayaa Soomaaliya, orodka Soomaaliya ka qayb galo. Dadku isoo maqlaan miya? War fiidiyodiin dib u daawada. Halo, ismaqal ma jiraan? Nasro iyo maamada oo gabdhaha ka mas-uulka ah ordayaasha iyo gabdhaha mataqaanaa kubadda cagta. Eedo waa tafashilmatay, iscasil ama maxkamadda isgeeyay, gacantaada aad isku jeebay isgeeyay, ku dheh qalad baan galay, halay jeebay, halayga waraabiyo. Waxaan ku leeyahay, maamo weyn baa tahay, isku xisho. Been in aad sheegta adigoo weyn waa kuu jeedna. Anuga kaale indhaha naga qabo, kaalay indhaha gacmaha naga saar. Waxay taata jaamacada u tartamaysa, jaamacada ugu tartamaysa. Gabadhiidaaba afkeeda ka dhehaysa 10 kilomitr dirno, 10 kilomitr baan u ordayaa wadanka Shiinaha in aan soo guulaystaa rajeeha. Kabacdina maxaa noogu xigay? Soomaaliyay, haddaan guul idiin keenay, haddaan guul idiin keenin way cayleen. Aniga haddaa maanta guul keenin, aniga iyo 10 ila mida aa jirta. Sister Nasro, abaay Nasro, 10 aniga ila mid ah aa jirto oo maanta guul haddaa noo keeni lahayd, saasaa lagu wiilfilahay social mediaha. Laakiin abaay, maxaa samaysay? Adigoo jirkaaga aalamiito kugu diyaarsanayn, sida gurigeena canjeera aa ugu dubays uga soo baxday bad abaay waxaa soo istaagta garoonka naago soo tababaranaya ilaa yaraantooda ilaa intay kasoo gaarayeen da-da ay ku tartamayeen baa waxaa tiri waa la tartamaya. Kabacdin maxaa noogu soo xigtay? Waxaa tiri waa dhaawacmay, anoo dhaawacmay baa idii orday. Yaa noo orod ku dhahay? Anugu maa ku dirsanay? Anugu kumaa dirsanay. Eedada oo mataqaanaa oo kusoo dirsatay, eedadaas oo kusoo dirsatay, eedadaas la guul u keenta, anigu guul ma noo keenin. Nasroy, waxaan kuu sheegayaana, waxaa tiri sanadka dambo Ayaa soo tartamaya. Walaal, tartan iska daa, sanad iska daaye. Jirkaaga haddii aad ku bixiso 10-ka sanoo soo socota, xatee jir ordayo ilama eka jirkaaga. Dalbaa leedahay, saas waay lugahaaga, saas waa. Marka sisterey, wax kala samayso, wax kalo adduunkala ha kaa dhace. Soomaali iska daa, calankan iska daa, kumanaan kale u ordaysaa jirta. Abaayo, iska daa kan, ma noo dayi kartaa? Ceeble ma noogu ekey kartaa waxaa soo samaysa? Mar dambe ha noo ordine walaal, gurigaaga iska fadhiyo, canjeer iska dubo, wax kale iska samayso. Laakiin Soomaaliyan calan kor ugu qaada yaa waana garguurana kaama yeelayna. Nasroy, sanad dambena ha noo soo laaban in adeer. Ilaahay ha ku daayo, iska bax, naga leexo, naga leex, waana ceebaysa. Adugu haddaa Soomaaliya joogto oodna ogeyn wax adduunka dhacayo, sisteray, oodba kala ogeyn adduunka wax ka dhacayo, anugu shaqooyinkii baa tegi la'nahay, meelihii cadaamada dadka cadaanka iskugu imaanayeen baa tegi la'nahay. Abaayo, waadna ceebaysa. Qof kasta wuxuu leeyahay, mataqaanaa, gabadhii Soomaaliyeed maaragta, qofka cadaan oo la hadla, gabadha Soomaaliyeed qaaliya, maxaa idinka qaldama? Dowladiina maxaa ka qaldama? Marka sister, waxaan ku leeyahay guulna hanoo keenin, sanad dambena hanoo tartamin. Waad ku mahadsan tahay, kaamana rabno guul. Iska daaye, maad carfin xatee. War kaalinta saddexaad xatee maad gelin. Nasra, ma aad masiran taha? Nasra, ma riyohoysaa? Afkaaga iyo dhagahaagana waxaa ismaqlaana sisteray. War indha adkidaa miilgeel baad liqday. Shalay waxaa dhahaysa Soomaaliya ordaya, calanka Soomaaliya oo ordaya, wadanka Shiinaha la tartamaya, guul inaan keenaa raba. Haddana maxaa tiri? Maxkamad, maxay tiri? Maxkamad geey, maxkamad geyle. Aniga maskaxdii jirta muddo. Maxaa tiri? Jaamacad baan orday. Jaamacad intaa uga ordays? Been badanidaa ad isma maqashid, isma xasuusatid. Middaa kuu sheegaya waxay tahay, sisterey, sanad dambe hanoo soo tartamin. Dadkaa tartamaa kaa badan. Walaalay, gurigaaga iska fadhi, howlo kale iska shaqayso, wax kale iska qabso. Soomaaliya inaa u tartantid oo intaasoo boqol oo kilomitr aa orodid awoodeeda malihid sister. Calooshiyaa kaasoo horeyso. Dhiirigelinna kaamahan inaan ku cayne, doqonnimay kaa tahay. Orod danayso ina adeer, amba kaale social media inamaad adigna nala falqayso. Tartan iska daa. Tartan waxaa tartami kara qof ilaa yaraantiisi lasoo tababarayay. Abaaye, iska soo orod, iska soo dhexgal maahan. Mana awoodid inaa orodid, Nasro, runtaana laguu sheegine. Nasroy, iska fadhiiso ina adeer. Sanadka dambena hanoo imaanin. Gabdho kalaa buuxo oo ku bedeli karo, gabdhahaasaa noo tartami doona insha Allah. Dadka dowladda ku jirana waxaa le dowladda Soomaaliya halkan waa kaaga hambalyeynaa. Dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha uu u weyn yahay, ra-iisul wasaaraha uu ku xigyahay, wax badanaad noo qabateen. Laakiin hadda waxaa inagaga baahannaha, halka midoo inagaga baahannaha ra-iisul wasaaraha maxaa waaye? Dadkii Nasro soo diray oo usoo diray jaynaha in aana noo soo qabatid, aanoo maxkamadaysaan. Wax kale midingaga baahnin maanta. Nasra dadkii ka dambeeyey inay jaynaha usoo diraan aan u baahannahay in aad mataqaanaa noo soo qabataan. Waana idin salaama ummadda Soomaaliyeed, waana ku mahadsantihiin dowladda Soomaaliya wax kasta aa qabateen, waa idin ognahay. Dowlad wada dhamaystiran ma jirto, aniga waa idin aaminsanahay. Laakiin dhibaatada jirta waxaa waaye hal maalin ma lagu dhameyn karo adduun dhan, hal maalin wadan dhan ma lagu taagi karo. Waa ogahay ina Al-Shabaab naga bixiseen, waa idin ogahay ina ciyaal weero wadanka aa ka sifeyseen, waan ogahay, waad ku mahadsantihiin. Waan ogahay wax badan oo wadanka ka qasnaa amba ka haleysnay in aad mataqaanaa sameyseen. Dowlad kasta oo wadankeena amba madaxweyne amba ra-iisul wasaaraha noqdo oo wax usoo sameeyena, karaamo iyo sharaf baan u hayaa. Laakiin waxaan idin baryayaa dadka oo idinku dhex jiro oo wax qasayo waa in aad qabataan. Madaxweyne kasta mid joogo iyo mid tegana karaamo u hayaa, ana waa idin jeclahay. Marka waxyar idin dhadhaliilaya micnaheed maaha inaan idin necbahay. Madaxdeyda sharaf aa wada leedihiin. Dhaliishanu marmar bay taa wax iska toosiye ee maaha naceeb.
Waaya Nasro, arrintaada dooday abuurtay, dood weynay abuurtay, xitaa waxay saameyn ku yeelatay oo shaqadii laga hakiyey maamo Soomaaliyeed oo Olombikada madax ka ahayd, Maamo Deeqo. Waxaa jirtay in wasaaraddii Olombikaduba ay dhinac u safteen oo ay leeyihiin gabadhan annagu maynan ogeyn qaabkay u baxday. Haddaba dadka Soomaaliyeed sawir guud ka sii, ya ma ehel ahaan iyo qaraabakiil ayaa laguu diray oo adiga aad tartankan uga qayb gashay, mise waxaa ku imaaday qualification iyo xulasho dooqasho jaamacadeed iyo isreereeb aad soo gashay? Bal noo sharax, see ku dhacday, yaa ku dira adiga?
Horta meeshaaseti dooqasho iyo isreereebaan kusoo baxay, ma fahamtay? Maamadana waxay ku heestaanaaba qalade. Meesha waxa joogo horta meel oo waxa mawaanaysid hariifo qofkuga, ma ogtahay? Wax kursigaaseta jagadaaseta kaa baxsadana mawaanaysid. Maamada meel ay usoo galaa inay waayeen jaaniskaaniita ku heleen. Maamada wax shaqo ay ku og tahay haba yaraatee ma jirto. Midda koowaad midtaaseeta nii sheegaa, maamada eeda ha laga daayo. Waxaaneet waa urur jaamacadeed, jaamacadda ayaan wadatay.
Goormay kugu dhalatay inaad ordi?